Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtan jecla, waa mar kaliya video kale. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment intuba waa haddaad sii joogtaan. Aad aad masadaad nagu soo biirtaan kule soo dhawo. Haddaad welina daawaysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo, videoga like, share, comment intaba dhe. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aaya iska dhig, ma fahamtay? Videoga haddaad daawanaysid oo subscribe saarintii, ma garanay duxa qabin, subscribe videoga. Maanta waxaan rabnaa aan ka hadlo horta social media. Markaa soo gashid, waxaa lagaaga baahan yahay bahal la yiri dulqaad iyo samir. Noolaala horta dulqaad iyo samir isku mid, dulqaad iyo samir iyo waxaan ku adkaysi lagama daba, waxaan ku yiri hadlaan aamusnaan badan, waxaan ku yiri inaad samey sidaa loo baahan yahay. Saas waay. Maanta waxaa raba inaan ka hadlo lamaanaha ugu dulqaadka badan le aanus dhahay waa dadka ugu dulqaadka badan ee wallahi waxay adkaystaan aan dadka qaar aan adkaysan karin. Wallahi bilahi, lamaanaha aan is dhahay ayaan ka hadlayaa, ma fahantay? Waa marka aan yaabay dadka ugu dulqaadka badan intay dhaafeen double double ay marayaan, ma fahantay? XL iyo XM ma maqli jirtay? XXX ay sii marwaya. Marka sawirka hadda nii muuqdo waa King CK iyo Manaal. Hadday kala tegeen caadiga oo dhimalaan, laakiin lamaanay yahay, ma fahamtay? King CK iyo Manaal waxa socda waa ogtahay. Wallaahi iyada iyo isagu waa labada qof ugu dulqaadka badan aan is dhihi karaa, ma fahamtay? Dulqaad waa la dhaafaan ku dhahay, dulqaad waa la dhaafo, waa lagu maydho, waa lagu qabaysiisaa taqaan, ma fahamtay? Gabadhuna wallahi waxa laga sheegayo waa laga sheekeynaa hadee YouTubeyada waa la socotaa, Facebookyada. Wiilka waxaa laga sheegaya YouTubeyada, Facebookyada waa la socotaa. Heer waxaa la gaadhay gabadha la dhaho waxaa xaday, waxaa qaadatay, sanaa samaysay, wiilkeyga sanaa u gashay. Qof kasoo hadla malaha, shib aa la dhahaa, ma fahamtay? Wiilka sidoo kale CK waxaa la dhihin male, qabiilkaas matiidaa leeyahay, qabiilkaaga waa kaas, qabiilkan kaloo iska sheeganaysaa, maxay baa tahay, adaa gabadha dishay, gabadha sanaa tiri, wax kasoo hadla malaha, shib uu iska dhaha, ma fahamtay? Marka waxaan dhihi karaa wallaahi waa dadka ugu dulqaadka badan ee social mediaha ku jiro. Waana loo baahan yahay dulqaadkaas oo dhan aa lahaati, ma fahamtay? Laakiin Ilaaha bixiye, qofkii la siiyey oo alxamdulilah, qofkii aanan haysanowna meelahaaga ayaa dee kaba kaaweyn ha gashana, kab kuleeg moodo, laakiin kalba kaba kaaweyn haddaa gashatid ma dulqaadan kartid, ma fahamtay? Bambada halma qarxay. Marka waxaan leeyahay labada qof ee ugu dulqaadka badan ee lamaanaha ha wey aan dhihi karaa ama kow iyo laba saddexda soo galaan, waxaan dhihi karaa waa lamaanaha ugu dulqaadka badan. Waxaan hayaa lamaana kale, ma fahanta? Atrisha Baadiyo iyo Nuurdile KL, LK mahe, Nuurdi KL. Ha, waa lamaanaha iyagana ugu dulqaadka badan. Maalin kasta waa la hadlaya, maalin kasta waa la caaya, maalin kasta waxa dhahtiina leedhaa Atrisha Baadiyo waxaa la shan caruuraa soo dhashay, shantaadiya maxay noqotay, waxaa la rabtaa waxaan jacaylkaas waa been been, waxaa la wax aan la odhan malaha. Ilaa iyo haddana ma arkin weli ayaga oo ka hadlaya oo leh sidan iyo sidanaana loo caynaa. Xataa waxaa la gaadhay Nuuradiin in la dhaho uu dhintay marka qaaribaan, asagoo ma dhiman, waa noolahay oo ka hadlayo waa arkay, laakiin asagoo le maxaa lay caynaa, maxaasan lay dhaha, maxaasan laygu sameynaa, weligees maan arkin. Waxaan dhihi karaa marka waa lamaanaha ugu dulqaadka badan. Haddana qof video hadda dadkaasi siika isaga reaction uga bixiya oo video daduba ka hadlaa, xaggaasaa laga maagaba dheh. Laakiin Nuurudiin iyo Tirishabaadyo reaction ma bixiyaan, video ma ka falceliyaan, dad ma ka hadlaan. Waxa keliya ayagu sameeyaan waa waxa ayagu duubaan, waa waxa ayagu iska leeyihiin. Video ayagu iska leeyihiin unbay duubaan, video qofka laleeyahay ma duubaan, mana soo gudbiyaan. Marka wallahi mana garanayo, waxaan arkaya in lagu googo-ay mararka qaar. Iminka inkasta ayaga xaaladoodu ka admitay, mafahant, ay iska degantay, laakiin waa lamaanaha ugu hadal haysta badan ee social media. Ayagana han dhaafno, welina ma hadlaan, ma fahamta? Waxaan leeyahay samirka iyo dulqaadka Ilaahay nagu deeqay Allah niisiya. Lamaanahan kale, Fadxiya iyo Dayax, mataqaan Dayaxda Nuurshiya xaaskiisa, waa lamaanaha koowaad ee social mediaha dhibaatada lagu hayo. Lamaano kale lagu hayo malaha. Ninkaas iyo naagtaas waa lamaanaha dhibaatada social media lagu hayo. Nin kale iyo naag kale oo isqaba, wiil iyo gabadh isqaba oo lagu hayo ani ma arkin. Dayax Dalnuurshe sida loo caynaayo, sida wax loo leeyahay, sida gabadhaas loo caynaayo, sida wax loo leeyahay, maalin keliya iyagoo intay meel soo fadhiisteen leh maxaa nagu caayso, maxaa niga haysanaa, maxoolaa niga sidanaa, maxaa niga qaldano, maxaa niga sameyno, maxaa ni siinaa leh, ma arkin.
Waa lamaanaha keliyaate, YouTube ma lahan, waxba ma lahan, keliya waa isaga fanaana u heesaa. Ayaduna wax fanaan iyo waxaas ma ahan, YouTubena malahan, dadna wuxuu ugama hadasha, dadna meelahaygaas iyo xaajigaygaas ay iska garab socota. Waa lamaanaha keliyata ugu hadal haynta badan. Hadday halkan soo gasho, way soo galay. Lamaana haddii la qada qaado, Dayaxdanuusha waa inuu ku xigaa, ma fahanti, ugu soo horeeyaaba. Marka waa lamaanaha aanan ka hadlin waxay dad leeyihiin aan video, YouTube reaction waxaas keliya way heesaano, laakiin waxaa laga xanaaqsan yahay jacaylka gobkiyaata, ma fahanti. Habluhuna Dayax bay taageeraan, ragguna Dayax bay kasoo horjeedaan. Waa lamaana markaa waxaa leeyahay ugu dulqaadka badan, number one, ma fahanti. Waxaa lasoo xisaabtan iyo maalinka isguursadeen ilaa iyo hadda, ilaa iyo haddana qof ma ku dhegaan, waxna ma ka ceshaan, ma fahanti. Marka waxaan leeyahay lamaanahana lamaano qurux badan waaye. Dadka isjecel le laga dhex shaqeynaa, waa fahmi waaye. Dadka israba le laga dhex shaqeynaa, dadka aan israbin le laga dhex shaqeynaa. Kuwi aad Soomaaliya meel la socdaan garan maayo, ma fahanti. Marka Dayaxiyo waxaan leeyahay iyagana waa isdhaafinayna, laakiin iyaguna waa dadka ya samirka waa huwan yihin, waa loogu qabaya. Marka lamaanahan aan rabo hadda inaan ka hadlano waxa waaye Liicaato iyo Sumayo, mafahanta. Imika sawirka Liicaata iskale, sawirkana waa Sumayo, mafahanta. Marka lamaanaha aan isleeyahay waa lamaanaha iyaguna ugu dambeeya aan hayo een ka hadlaayo ee iyaguna dulqaad dhaafaan ku dhahay, mafahanta. Wax aan laga sheegin malaha, waa kala tegeen, waa is haystaan, maxay kaa la wareejinay, cod lala duulaay, gabadhaa waxaan tiri, kan kalaa la yiri, kan baararaa. Haddana waa Liicaato hal maalin asagoo intuu meel soo fadhiistay waxyaaba saasa ka hadlaayo weligeyga maan arkin, ma fahamta. Marka waa qof aad iyo aad u dulqaad badan. Lamaanayaasha wax daba dhiga dadkaa fahmi waaye. Waraa jinuulaa soo baxay, ma fahamtay? Jinaa soo dareeray, jin social media dad ma ka hadlaana isle, dad comment-iyano bixiyaan. Ha ugu darnaataba dadkan codadka videoyaasha codadka ku dulduuba maa fahda ee aan la arkin. Kuwaasi horta kuwaasi waxay dhahaan wejigiina mana laga arka, wejiba ma kalihin beriyin, wejigayga lama arkay iyo hadalkayga weji ma kalihin beriyin, ma fahantay? Kuwaas ha ugu darnaadaane, kuwaas waxay sheegaan maalin kastaba hebelaa dhintay, hebelaa lasii jiido, kukalaa dhintay, kukalaa hebel furay, kukalaa lagaga cararay, imika kinsiikee xaalad aada ugu xuntaa, ma fahantay? Marka maxay kalaa lalay, maxay kalaa leeyihi, maxay? Marka waxyaabaha aan ka yaabay waxaa waaye waa waxaas. Marka afartaas lamaane in ka hadlaayay, wallaahi waa afarta lamaane ee social mediaha horta Dayaxda nuushisa waaba mar horaaba asaga waxaan ku waaba lagu tuntay. Liicaatiyo Sumayo waa ka daran yihiin, maxay ahayd Shabaadiyo waa ka daran yihiin, CK iyo Manaala hadda kusoo biira, ma fahamtay? Marka waxaan leeyahay wallahi waa lamaanayaasha ugu dulqaadka badan aan ugu jeclahay een daawado een iska taageero. Ma garanay haddana dadku waxay dadka daba dhigaan fahmi waay. Wallahi waa lamaanayaasha ugu dulqaadka badan ee ugu adkaysiga badan baan unu isiri. Wallahi markaan u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday, waa lamaanayaasha ugu dulqaadka badan, ugu adkaysiga badan. Wixii la dhaxooda kasoo qaaday, ma fahamtay? Wallahi bilaahi baqaarkooga adkaadaan kuleeya, jirkooga waa adkaaday si loo caynaya. Marka waa lamaanayaasha ugu dulqaadka badan ee aadkii aadka u fiicana. Aad iyo aad baan u taageero, waana jeclay afartaba. CK Manaala waxaa le Allaha marka isku soo ururay, marka waa jeclay inay heshiiyaan, inay isku soo laabtaan. Aad iyo aad bamasadeeda videoga daawata. Video ku xinta ku kulmayna, waxaan ku leeyahay bye bye. Videoga sii share garee, like iyo comment, lacag maahana, qab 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 ku sii. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay. Bye bye.